Inta aynaan barnaamijkeenna u gudagelin, bal ila fiiriya muuqaalka.
Lacag ilaa 20 milyan ah oo lacagta Etoobiya birka ah ayaanu ku dhawaaqnay.
Noocyo kala duwan inaan uga qayb qaadano. Hadda ahaan hadda halkan waxaanu ku shaacinaynay inaanu 30 milyan aanu ku tabarucnay, iyadoo shirkaddu weli adeeg free ah ku adeegayso.
Waxaan isla qaadanay inaan lacag 20 milyan ah aan ugu deeqno dadkaas, aan ku si loogu kabi lahaa noloshooda ama noloshooda dib loogu samayn lahaa.
Waxaan sidoo kale aan ugu deeqaynaa lacag dhan 1 milyan oo bir.
Tanina waa shirkadda Telesom ama Taj oo laga leeyahay Somaliland oo iyaduna ku deeqday lacag dhan 30 milyan oo birta Itoobiya. Intii uu gubtay suuqa magaalada Jigjiga, waxaynu isweydiinaynay sababta uu oga aamusay Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sababta dowladda federaalka Itoobiya aysan gurmad oola soo gaadhin dadkii dhibaatadu ku dhacday, sababta ciidanka militariga Itoobiya ee garab casa degan aysan ooga qayb qaadanin diminta dabka, sababta dowlad deegaanada dalka Itoobiya aysan bataatanba shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyeynin, iyo sababta keentay in Garaad Wiilwaal ama Jigjiga International Airport oo magaalada korkeeda ah dabdamisyadii yaalay ee federaalku ay maamulahayeen aysan u imaanin goobtii dab ka kacay. Haddii ay yimaadeen, ay u imaadeen xilli Cabdikariin Axmed Mooge ka imaaday dhowr kilomitir uu ka soo hormaray. Haddii doodda iyo su-aashu halkaasi ay taagnayd, sida aad muuqaalkeennii hore ku arkayseenba, kuwani waa shirkadaha laga leeyahay geyiga Soomaalida, sida deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya amaba Somaliland. Shirkadahani ku yabooheen lacag aada u tiro badan si gargaar loo gaadhsiiyo dadkii Soomaaliyeed. Kuwan haddaad shaashadda ka arkaysaanna waa bangiyada laga leeyahay gudaha dalka Itoobiya oo uu ugu weyn yahay bangiga la yidhaahdo Bangiga Ganacsiga Itoobiya ama Ethiopian Nigdi Bank ama Commercial Bank, hadba sida loo fahmaayey. Tanina waa shirkadda isgaadhsiinta Ethiopian Telecom. Inta badan bangiyadani waxay ka howlgalaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxay ku leeyihiin xarumo. Horey shacabku waxay isu weydiinayeen inuusan jirin shakhsi Soomaali ah oo bangiyadani ka shaqeeyo ama head office joogo ama awoodba ku dhexleh, oo dhammaantoodba xaaqe ilaa meesha ugu sarrayso waxaa cidhiidhi geliyey shacabka Soomaaliyeed oo buux dhaafiyey qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Iyadoo doodaasi ay taagnayd, hadda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Jigjiga, waxaa ku dhacday musiibo aada u weyn oo hantidoodii ay ku waayeen. Waxaana jira gurmad ay fidinayaan shacabka Soomaaliyeed ee dalalka dibadaha, kuwa deriska iyo kuwa deegaanka ku noolba. Welise guud ahaan shirkadaha Itoobiya, bangiyada iyo sidoo kale shirkadda isgaadhsiintaba, ma jirto cid 10 riyaal, 10 shilin, $10 ama wax lacagaba ugu yaboohday shacabka Soomaaliyeed. Su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay: muddo dheer waxaa dadka Soomaaliyeed dhagahooda kusoo dhacaysay, "Waxaan nahay Soomaalida Itoobiya, waxaan nahay Itoobiyaan, Itoobiyaan ka tirsannahay. Itoobiyada xilligani waa mid ilbaxa oo la wada leeyahay. Itoobiyada xilligani waa mid isla jaan qaadi karto. Itoobiya aynu wax la qaybsanno, Itoobiya aynu ka mid noqonno." Haddii lagaaga soo gurmaday Hargeysa oo shirkadihii waaweynaa ee Somaliland ay balaayiin dhaqaalaha ku deeqahayeen, jeeb yartii gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ka ganacsanaysayna ay sidooda ku deeqahayaan, away Itoobiyadii muddada dheer lalahaa waxaanu nahay Itoobiya ama iyadu ayaan ka tirsannahay ama aan hoos tagnaa? Maxaa diiday in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinaya shacabka Soomaaliyeed? Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, golaha xildhibaanada iyo kuwa Soomaaliyeed ee mansabka siyaasadeed ku fadhiya, sheegtana in ayagu dadka matalaan amaba miiska dalka looga arrimiyo inay fadhiyaan, maxay u keeneen shacabka Soomaaliyeed oo gurmada ama garab istaaga? Maxay ku soo biiriyeen aan ahayn in ilaa iyo hadda dowladna aysan ka hadal, deeqna aan laga haynin? Bal adigu fikirkaada hoos igula wadaag. Anigu si walba u baadhay oo u waayey waxaan ku macneeya sababta keentay in dowladdii dhannayd ee Itoobiya ay dabkaasi ka tacsiyeyn weydo, ka qayb qaadan weydo, tabarucna ay bixin waayaan shirkadihii gudaha ka shaqaynaya deegaanka, bangiyadii iyo sidoo kale ganacsatadii waaweyneyd ee Itoobiya. Fikirkaadii aragtidaada hoos noogu reeb. Anigu waa Sayid Faahiye. Intaan ku kulmi doonno barnaamij ka la mid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.